Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley oo ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan golahaasi iyo mas-uuliyiinta ciidanka booliiska, sida taliyaha qaybta iyo taliya xigeenka qaybta, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Gabiley gudaheeda iyo saraakiil ka tirsan dowladda hoose, ayaa maanta ka fuliyey gudaha magaalada Gabiley gudaheeda wada banayn, taasi oo ay dumiyeen guryo dhismaa oo ay ku hagaagtay waddadu iyo dayrar waddada hareeraheeda ahaa. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa ah mid ku cusub golaha deegaanka iyo maayarka Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiintii maanta ka qayb gashay hawshaasi.
Laga binayn doono waddada afartahaada.
Ku samaynay annagoo kaashana ciidanka booliska ee gobolka iyo degmada. Halkan aanu joogno waa goobtii tiyaatarka magaalada Gabiley ka ooli jiray. Iyadana intii dalka lagu soo noqday waxay ku jirtay gacan dad, gacanta dowladdaannu dib ugu soo celinnay, waxaana laga binayn doonaa xarunta debdemiska ee magaaladu yeelanayso.
Bannayntii iyo dumintii iyo soo celintii iyo dhismihii iyo dib habayn, waxaasoo dhaniba waa
Waxaanu maanta qabanaynaa oo magaalada Gabiley dhexdeeda ka socda aanu taagannahay oo ah dabdemiskii iyo
Tii intaa ka harsan idmashadii ummaddu noo idmatay inaanu hayno mas-uuliyaddii.
Xisaabtamaya ee la odhan doono Gabiley halkeebay ka qurux badantahay amba wadooyinkeyga meelaha ugu bilicda wanaagsan bay noqon doontaa.
Waxaasoo dhani waxay ku baxayaan cashuurtiinada laga ururiyey oo si fiican loo agaasimay.
Dowladda hoose fulinaysay oo wadda bannayna kolley si fiican oo nabadgelyaa buu noogu dhammaaday.
Madaxdiisa Gabiley, annagoo ka wadna extensionka master plankii degmada Gabiley, haddana waxaynu taagannahay goob ka mid ah goobaha wadda bannaynta laga wado oo dowladda hoose waddo, annana aanu ku garab taagannahay. Waxaan filayaa in aad arki doontaan muuqaalkan ka qurxoon markaanu master planka soo saaro, annagoo u samayn doona extension dhinac walba 5 kilomitira oo hawsheedii aanu ku guda jirno. Waxaan rajaynayaa, iyadoo ay ku ammaanan yihiin golaha deegaanka Gabiley iyo xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya wasaaradda howlaha guud, in muuqaalkaa hadda la bilaabay uu samayn doono muuqaal aada uga qurux badan muuqaalkii ay lahayd degmada Gabiley.
Si kastaba ha ahaatee, jidkan ayaa ahaa mid ay dhowaan dhagax dhigeen maayarka iyo golaha deegaanku. Waa Bade, telefishinka Badda Cas, gudaha magaalada Gabiley.